Oo ahayd mid lagu maamuusayay xuska sanad guurada 50aad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku beegnayd bishii Abril sanadkii 1960kii, ayaa waxaa lagu qabtay hool weyn oo ku yaala xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dhismaha dowladdan kumeel gaarka ah, sida madaxweynaha, kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, xildhibaano, wasiiro, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo martisharaf lagu casuumay ka qaybgalka xafladdan. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka qayb galay kooxda baambeyda xoogga, fanaaniinta kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka iyo weliba barbaarta gaashaaman, kuwaasoo soo bandhigay muusig iyo suugaan ka turjumaysay muhiimadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo sida laga warqabana ka mid ahaa waxyaabihii uu burburkoodu eeday qarankii Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Genaraal Maxamed Geele Kaahiye, oo ugu horreyntii ka hadlay munaasabadda 12-ka Abril oo ah maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa ku dheeraaday taariikhda iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray ciidankan xoogga dalka Soomaaliya markii la aasaasay ciidanka sanadkii 1960kii ilaa maa burburkii haykalka dowladnimo ee Soomaaliya horaantii 1991kii. Genaraal Kaahiye oo ka hadlay xaaladda uu iminka ku sugan yahay ciidanka xoogga dalka iyo heerka uu marayo kadib dib u dhiskii la sheegay inay ku samaysay dowladda kumeel gaarka ah, ayaa shaaca ka qaaday in ciidanku haatan uu marayo heer uu guto waajibkii loo aas-aasay oo ahaa sugidda amniga gudaha iyo difaaca xuduudaha dalka.
Waxaan idinka ballanqaadnay idinkoo idinkana ku tashanayna, shacabka Soomaaliyeedna ku tashanayna, ilaa hawshii aan naga sugaysan aan qabanno. Ballanqaadku sidaas idiin naga weeye. Waxaan u digaynaa cadowga ajnabiga ah waddankana soo aaday. Ninkii diin rabaa waddankiisii diin ka xoreeyay ma ogolin. Intiinaana ciidanka inta ciidan ku jirtaana oo diyaar.
Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna ka hadlay munaasabadan xuska maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee 12-ka Abril, isagoo hambalyo ku aadan maalinkanna u diray dhammaanba saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba xaasaskooda. Madaxweynuhu waxaa kaloo ka hadlay xaaladaha guud ee haatan dalku marayo, wuxuuna mar kale baaq nabadeed oo ku aadan in hab nabadgelya lagu dhameeyo dhibaatooyinka jira u diray dhanka ururada hubaysan ee kasoo horjeeda dowladdiisa.
Fawdadana Ilaahay subxaanahu watacaala iyo nabigu waa ka dhigan, lama ogola fawdo. Marka diinteenu waxay noqonaysaa dowladnimo, diinteenu waxay noqonaysaa midnimo, diinteenu waxay noqonaysaa inaan ka shaqayno wanaagga kana fogaano xumaanta. Ciddii ku fikiraysa maanta inay diinta Islaamka nooga been sheegto, waxaan leenahay waa kaxunnahay. Culamo Soomaaliyeed joogta, shacabka Soomaaliya 100% waa muslim. Diinna dowladdaana waa qabatay oo ku dhaqmaysaa, shacabkaana waa ku dhaqmay oo aan ku barbaarnay. Ilahayna waxaan u baryaynaa ayagoo muslimiin ina Ilahay hortagaan subxaanahu watacaala. Dhalinyarada oo Soomaalida oo ku dhex jiro ka jooga, kuwa ajaanibta oo lasoo qaldo ka laabta. Dalkan Soomaaliya iskale waa muslim 100%, ciday duulaan ku tahay ma jirto. Wixii u dhexeeyo mashaakilan ayada xalinaysa.
Xusaska loo dhiga maalmaha ay leeyihiin ciidamada kala duwan ee dowladda ayay mas-uuliyiinta dowladdu siiyaan waqti iyo qarash, iyadoo aanay jirinna wax kastoo rayn oo xagga tabarta dowladda ah oo muuqanaya, mar haddii magaalada Muqdisho oo ah caasimadii dalka ay dowladdu ka maamusho hal ilaa laba waddo ugu badnaan oo keliya. Cabdinuur Mudi.